Cabdilaahi Deni ma uu xukumo Puntland. Shacabku waa muwaadin Soomaaliyeed. Horumar iyo higtarka caalamka Soomaaliya la rabaa, israac baa la rabaa.
Jubbalanta iyo Puntlantaad sheegaysaa waa laba beelood oo walaalaa. La run baa loo baahan yahay, xaqiiqadaa loo baahan yahay. Kuwaasina waa ogaadeen, kuwanina waa majeerteen, waa kablalax.
Waxaan u arkaa dad u shaqeeya ajanabi oo aan Soomaaliba danaheeda ka shaqayna, danaha dowladaha Soomaaliya daneeyay ka shaqeeya.
Ma doonayna gacan shisheeyo oo dalkeenna ku dhex jirto. Puntland Imaaraad inay ku xidhan tahaan ka warqabnaa, kuwaanna inay xagga ku xidhan yihiin baan ka warqabnaa. Hadba dhinac baa looga yeertaa.
Iyadoo la filayay inay qabsoonto doorashada xubnaha labada aqal, islamarkaana heshiis ku aadan hanaanka doorashada ay ku kala saxiixdeen Muqdisho maamul goboleedyada dalka, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa dhowr jeer waxaa jiray dib u dhac iyo in maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ka biyo diideen geedi socodka doorashooyinka Soomaalida. Haddaba, si aan u ogaano aragtida shacabka Muqdisho, ayaan mikrofoonka Som News la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho.
Waxaan ka soo jeedaa gobolka Bari ee caasimadda Boosaaso, Puntland. Waxaan soo dhoweynayaa aragtida uu ka hadlayo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni. Ma uu xukumo Puntland. Shacabku waa muwaadin Soomaaliyeed. Horumar iyo higtarka caalamka Soomaaliya la rabaa, israac baa la rabaa, mawduuc Soomaaliyeed oo midaysan baa la rabaa. Hal shakhsi uma qoqobnaanayso Soomaaliya, waa midow Soomaaliya. Waxaa dhallinyarada dan u ah, bulshada dan u ah, horumarka dan u ah, caalamka dan u ah, israaca iyo midowga Soomaaliya waay. Deni wuxuu ka maaran la'yahay dadkiisa ayuu gaajo u dilay. Dekedda wuxuu yidhi 5% kaasha ha la geeyo, 95 dollarna ha la geeyo, ha ka taliya midnimada dalkiisa. Axmed Madoobe markaan ka hadlo, Axmed Madoobe wuxuu daba joogaa Kenya. Dadku waa fasaxan yahay, waa midow Soomaaliya. Hargeysa waxaa laga dooranaya golihii shacabkeeda Muqdisho ku dhan yahay. Wax dad ay xil saaran yihiin iyo waxay hayaan midna ma jiro. Golaha isimada, waxgaradka, aqoon-yahaniinta, bulshada Puntland iyo Jubbaland waxaan leenahay horumarka Soomaaliya muwaadin u ahaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Puntland iyo Jubbaland shacab ahaan waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaali jecel, waa dad jecel inay ka qayb qaataan horumarka Soomaaliya iyo dib u dhiskeeda. Laakiin waxaa ku dheggan niman waxaa weeye dan leh oo aan danta Soomaaliya rabin oo niman soo qufusheen. Anugu waxaan ka soo jeedaa labada meel baan ka soo jeedaa sheegaysaa. Waxaan leeyahay dadku waxay leeyihiin dhaqan ka xoog badan madaxweyne kasta. Puntland baa leh, Jubbaland baa leh. In dowladdu si degdega loo tashato iyo shacabku, oo hadday aqbali waayaan 4 sac gudaheed, shacabku isimadu ay soo gudbiyaan guddigii iyo xildhibaanadii, yaan u aaminsana. Shacabka Soomaaliyeed waa xor, laakiin niman baa qufulan baa rabaa inay qufulaan, wax dhici karana ma ahan.
Waxaan u arkaa dad u shaqeeya ajanabi oo aan Soomaaliba danaheeda ka shaqayna, danaha dowladaha Soomaaliya daneeyay ka shaqeeya, dantaasoo ah in Soomaaliya daciif ahaato oo layska fagto ya oo ay baaba'sanaato, dalkeeda oo hawadiisuna fiican tahay, khayraadkiisuna badan yahayna, ee dadkeeduna halmaansan yahayna ay ka danaystaan dowladaha raba yay u shaqeeyaan nimankaas. Fiiri haddii nin meelu ka caddahay meelu ka madow, kuwaa dardaaran ma leh, inna lalaala tun weeye, kuwa jidka ka lumay weeye. Waxaa weeye labadooduna isku mid maaha. Axmed Madoobe wuxuu la joogaaba ma jiro ee idaacadaha buunbuuniya iyo dadka Soomaaliya mucaaradka ku ah. Axmed Madoobe lix degmo weeye Jubbaland, 16 degmo, laba degmo buu asagu joogaa, waa Afmadow iyo Kismaayo. Saddex waxaa jooga, waana garabka Kenya asagu iyo Imaaraadka. Garabka Soomaaliya waxay haystaan 14-ka kale. Laba degmo baa garabka ajanabiga u shaqeeya oo Kenya raacsan yuu xukumaa. Doorashada way qabanayaan salaadiintii iyo dadkii maaragtayay awlal amriga ahaa oo doorashadu ha qabteen oo qabiilooyinka wakiilka ka ahaa, kulligood Muqdishoay joogaan ama Geday joogaan. Hal qof oo Kismaayo joogaa ma jiro. Qofuu dilay iyo qof cararay iyo qofuu tirxiilay weeye. Kulligood doorashada waxay rabaan inay ku qabsadaan Gedo intaasoo dhan. Marka ninkaasu waxa uu ka baaqday inuu doorasho qabtaba maaha, in la weydiiyana maaha.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Warsame Jaamac, waxaana nin reer waqooyiga baan ahay. Hees baa waxay ahayd: cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhayo.
Dawada haddii meel aanay jirin laga raadiyo dhibteeday leedahay. Waa garataan u malanaya. Jubbalanta iyo Puntlantaad sheegaysaa waa laba beelood oo walaalaa. Laa run baa loo baahan yahay, xaqiiqadaa loo baahan yahay. Kuwaasina waa ogaadeen, kuwanina waa majeerteen, waa kablalax. Ma wax kalaa ku jira meesha? Dadkii dhulkan iska lahaa Jubbaland la yidhahdo waa dulmay. Saasaa sida dadka bahalka katarbiisha loogu dul socdo. Nin ka soo duulay bahalkii meesha layaa dhagax buur ka soo duulay baa haysta Kismaayo oo aan shaqo ku lahayn, oo 1942 iibsaday dhulka intiisii Xabashi ka iibsaday, oo yidhi gaalla gaali ma dhaamee way kaga galbeed, ayaa ku indha caddaynaya Kismaayo. Shaqa kuma laha Axmed Madow, Kismaayo shaqa kuma laha, dulmi buu ku joogay.
Waxaan u arkaa diidmada ay diidan yihiin mid dal shisheeye iyo dad shisheeyaa ay ka dambeeyaan oo ayaga ayna ahayn ee gacan saddexaad iyo gacan labaad ay ayagu laga dhigtay baan u arkaa. Dalkeennana wuxuu u baahan yahay samata bixin, in la samata bixiyo. Dad midaysan iyo dal baanu nahay, in dalkeenna la samata bixiyaanan u baahanna. Ma doonayna gacan shisheeyo oo dalkeenna ku dhex jirto. Puntland Imaaraad inay ku xidhan tahaan ka warqabnaa, kuwaana inay xagga ku xidhan yihiin baan ka warqabnaa. Hadba dhinac baa looga yeertaa, kolkii xagga looga yeerana waa diidaan, markii xagga looga yeerana way aadaan. Waxaan codsanaynaa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed nin dal kale ku xidhan inaanan loo joojinina laga gudbo. Ciddii la kari waayo dadka raac la dhihi oo raaci weydana dawladda ay wax ka qabato.
Puntland iyo Jubbaland keliya maaha, dad badan oo danahooda u soo shaqo tagay oo dal iyo diin aan u shaqaynayn yaa dantooda nin walba meeshiisa ku ilaashanaya. Halku wuxuu ku jiraa Soomaaliya inay xukun iyo nolol iyo nidaam hesho. Dowladda federaalka waxaa looga baahan yahay nimankii weli waxay sheeganayaan in lagu degdegay in bal mar labaad lagu noqdo. Runta in loo sheego, dadkay aaminsan yihiin inay dhexdhexaad yihiin in loo diro. Dagaal degdega ma rabno, laakiin waxaan aaminsanahay hadday diidaan tillaabadii ku habboon in laga qaado.
Puntland iyo Jubbaland doorashaday diideen waxaa u arkaa horta inay ku qaldan yihiin. Arrinkaana wax ka dambeeya waxaa waaye Axmed Madoobe oo horta markii horena uu caddaystay asigoo shirka Heritage oo Garowe markuu ka hadlayay wuxuu dhahay Safaaradda Soomaaliya dhexdeeda ah safaaradda iyo dhex furan oo Kenya ah kala xaajoodo. Qaladna waxaa horta in maamul goboleed uu waddan la xaajoodo waa qalad iyadoo dowladda dhexe ay joogto. Tan labaad, Axmed Madoobe Kenya asigoo u danaynayo oo haddana wuxuu fahmay inuu keligiis hadduu meel istaago oon oo la raacin oo lagu raacin go'aanka uu soo saarto. Sidaas darteed Puntland oo gadaal soo saartay, Puntland iyo Jubbalandna waxay dhabar ku sii wataan.
Oo danahooda u soo shaqo tagay oo dal iyo diin aan u shaqaynayn yaa dantooda nin walba meeshiisa ku ilaashanaya. Halku wuxuu ku jiraa Soomaaliya inay xukun iyo nolol iyo nidaam hesho. Dowladda federaalka waxaa looga baahan yahay nimankii weli waxay sheeganayaan in lagu degdegay in bal mar labaad lagu noqdo. Runta in loo sheego, dadkay aaminsan yihiin inay dhexdhexaad yihiin in loo diro. Dagaal degdega ma rabno, laakiin waxaan aaminsanahay hadday diidaan tillaabadii ku habboon in laga qaado.
Puntland iyo Jubbaland doorashaday diideen waxaa u arkaa horta inay ku qaldan yihiin. Arrinkaana wax ka dambeeya waxaa waaye Axmed Madoobe oo horta markii horena uu caddaystay asigoo shirka Heritage oo Garowe markuu ka hadlayay wuxuu dhahay Safaaradda Soomaaliya dhexdeeda ah safaaradda iyo dhex furan oo Kenya ah kala xaajoodo. Qaladna waxaa horta in maamul goboleed uu waddan la xaajoodo waa qalad iyadoo dowladda dhexe ay joogto. Tan labaad, Axmed Madoobe Kenya asigoo u danaynayo oo haddana wuxuu fahmay inuu keligiis hadduu meel istaago oon oo la raacin oo lagu raacin go'aanka uu soo saarto. Sidaas darteed Puntland oo gadaal soo saartay, Puntland iyo Jubbalandna waxay dhabar ku sii wataan.
Oo danahooda u soo shaqo tagay oo dal iyo diin aan u shaqaynayn yaa dantooda nin walba meeshiisa ku ilaashanaya. Halku wuxuu ku jiraa Soomaaliya inay xukun iyo nolol iyo nidaam hesho. Dowladda federaalka waxaa looga baahan yahay nimankii weli waxay sheeganayaan in lagu degdegay in bal mar labaad lagu noqdo. Runta in loo sheego, dadkay aaminsan yihiin inay dhexdhexaad yihiin in loo diro. Dagaal degdega ma rabno, laakiin waxaan aaminsanahay hadday diidaan tillaabadii ku habboon in laga qaado.
Puntland iyo Jubbaland doorashaday diideen waxaa u arkaa horta inay ku qaldan yihiin. Arrinkaana wax ka dambeeya waxaa waaye Axmed Madoobe oo horta markii horena uu caddaystay asigoo shirka Heritage oo Garowe markuu ka hadlayay wuxuu dhahay Safaaradda Soomaaliya dhexdeeda ah safaarad iyo dhex furan oo Kenya ah kala xaajoodo. Qaladna waxaa ay tira in maamul goboleed uu waddan la xaajoodo waa qalad, iyadoo dowladda dhexe ay joogto. Tan labaad, Axmed Madoobe Kenya asigoo u danaynayo oo haddana wuxuu fahmay inuu keligiis hadduu meel istaago oon oo la raacin oo lagu raacin go'aanka uu soo saarto. Sidaas darteed Puntland oo gadaal soo saartay, Puntland iyo Jubbalandna waxay dhabar ku sii wataa.